Hooyo macaanay ahayd, hooyo aan la heli karna ahayd, hooyo boos kasta kuu buuxin karta ahayd. Onla hooyo ma ahayn, hooyo ahayd, aabe ahayd, adeer ahayd, abtiye ahayd. Waa dareemi kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dadka danyarta ah oo ku tiirsanaa hooyada, ehelkii, qaraabadii.
Waa tahay daawadayaal, waxaana la jooga Mahdi Cabdi Xuseen oo ka mid ahaa caruurtii Maama Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, oo aan ku sugannahay xabaalaha lagu aasayo. Mahdi, waan kugu soo dhaweynaya RTN. Allah u naxariisto hooyo, waan kaaga tacsiyeynayna.
Ma jazaak Allah, Allah yarxam raximiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel laba labo socdo waaye, anaga sabarsanaanay, anaga inta islaam ee Soomaali Maxamed waxaa leeyahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Hooy macan dhammaan in naga wada geeriyootay, insha Allah. Jazaak Allah inta kasoo qayb gashay, inta contribution waxa ka geysatay. Marka waxaa leenahay jazaak Allah, Allah yarxam raximiin. Dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, la wada aqal, inta waxaa leenahay jazaak Allah.
Tuuni oo ka mid ah carruurta ay ka geeriyootay, Allah u naxariistay Maama Khadiija ayaan la joognaa. Waa kaaga tacsiyeynayna geerida hooyo ku timid, Allah u naxariisto. Bal nala wadaag tacsidaada iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka geeriyootay iyo guud ahaan dowladnimada oo ay ka baxday Maama Khadiija.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa waaye meel baana go'san. Hooyadeeda adduunka ugu jeclaayaan waaye, saaxiibtayan waaye. Sawir iimaan Allah naga siiyo annagii dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qarankayga u adeegeysay, caruurteedii ilmaha ayeyda u ahayd, meel kastoo joogto samir iyo iimaan. Ayadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Situni, anagoo kaa raaligelinayn adigoo xasuustaada iyo ilmo kugu taata inaan ku wareysano, bal Maama Khadiija shakhsiyadeedii hooyanimo iyo dadkii ku tiirsanaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Hooyada waxay ahayd hooyo, hooyo macaanay ahayd, hooyo aan la heli karna ahayd, hooyo boos kasta kuu buuxin karta ahayd. Onla hooyo ma ahayn, hooyo ahayd, aabe ahayd, adeer ahayd, abtiye ahayd. Waa dareemi kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dadka danyarta ah oo ku tiirsanaa hooyada, ehelkii, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday, ismari iimaan ayaan lena.
Khadiijo waxaan u sameynayaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, iskuul dadka carruurta agoontaa iyo dadka moogtahay dhibaataysan, moogtahay ama danyartaa wax lagu baro, magaceedaanu ku qori doonnaa. Hargeysaana ka samaynayaa insha Allahu tacaala. Dhulkii waanu haynaa. Ilaa u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiija dee taariikhdii cid walba oo haysaa, waxa ku sufeysnaydna waa la wada ogaya. Khadiija khaas ahaan Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay Khadiija. Khaasan anaku dareen weyn baanu sii dareemaynaa, ma ogtahay, bixisa naga baxday Khadiija. Ilaah u naxariisto Khadiija. Waxaan ka imid anuu Hargeysa. Khadiijana in badan waad iga aragteen miidiyaha anigoo ka hadlay Khadiija arrinteeda. Maantay dhimatayna, insha Allahu tacaala, Khadiija Maxamed Diiriye iloobi mayno.
Safar dheer aad soo gashay, Hargeysaad ka timid, bal xusuustaada iyo siday u saameyday qoyskii ay ka dhalatay Khadiija?
Wallahi nin yahow, dee waxaan ku masaalo ma garanayo amaba aan idinku sheego geerida maanta inagu timid, Soomaalida ku timid. Khaas ahaan annaku wax weyn baanu dareemaynaa. Insha Allah waxaanu sameynayaana Khadiijo waxaan u sameynayaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, iskuul dadka carruurta agoontaa iyo dadka moogtahay dhibaataysan, moogtahay ama danyartaa wax lagu baro, magaceedaanu ku qori doonnaa. Hargeysaana ka samaynayaa insha Allahu tacaala. Dhulkii waanu haynaa. Insha Allah waxaanu sameynaa iskuulkaas oon ku xasuusan doonaa Khadiija. Khadiija saa ku iloobi mayno insha Allahu tacaala magaceeda.
Kitaabkeeda midigta Ilaah ka sii, sideeda jannaal baabkooda Ilaah u balla, nabigeedii Maxamed Allah ku bashir walaasha.
Khadiijo ciiddaa hoostii Khadiijo, Ilaahow jannadii firdaws ku geey. Ilaahow, Ilaahow, waa noo jeedaa yaa Rabbi. Khadiijo jannada firdawso.
Allah u naxariistee. Waxaan dul taaganahay xabaasha wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo halkan lagu aasayo. Madaxda qaranka xubno ka mid ah ayaa halkan ku sugan oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir. Janaasada ayaa halkan lagula dukaday, waxaana hadda socota xabaalidda marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Kitaabkeeda midigta Ilaahu ka sii, sideeda janna albaabkooda Ilaahu ballan, nabigeedii Maxamed Allah ku bashir, walaashaya kalgacaylkeedii Ilaahu naga masax, kuway nooga tagtay dheexasnada Allah nooga dhigo jannadka firdawsa ahlaa sideeda janna Ilaahu qalbigeedii fiicnaa Ilaahu sii.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska marxuumadda oo ka dhacay halkan oo ah isbitaalka xoogga dalka oo ay ka dardaarantay intii aysan dhiman in halkan lagu aaso ayaa markaasi ka hadlay tacsideeda, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay sii wadaan howlihii samafalka ee qaban jirtay. Sidoo kale ugaaska guud ee beelaha ay matelaysay oo isna ka yimid magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta halkan kula hadlay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof naxariis badan ay aheeday, damaqasho badan oon dadka u gargaarto. Waxyaabaha aan u keeno ka mid a samafalka weligeed iguma celin. Marka ma xasuusan karo wax badan oo wanaagay leedahay. Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo.
Walaasheenna Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiraddii, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahayna hou dembi dhaafo, annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan halkan taxsiga uga soo gudbinaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ama Khadiija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqaynaysay, wax badan soo qabatay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto.
Waayahay, marka maxaa lagu xasuusan doonaa maadaama ay qayb ka aheeday dadkii dalkan usoo shaqeeyay inta badan taariikhda?
Waa un kolba halgankeedii lagu xasuusan doonaa iyo juhdigii faraha badnaa ee har habeen bixinaysay iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi barnaamijkaasay waday. Waana Ilaahina ha ka abaalmariyo, Ilaahina ha u dembi dhaafo.
Abaayadeen, walaasheen Khadiijo Maxamed Diiriye, maamo Soomaaliyeed ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka geeriyootay. Marka maanta waxa waaye waxay u baahan tahay inaan u duceyno. Ilaahay marti la jecel yahay Allaha ka dhiga, rabbigii naga jeclaadaan ku samreynaa, aan ku quusanay. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay keeno, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsa daaqat almowt.
Mowt. Ilaah u naxariista Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiija dee taariikhdii cid walba oo haysaa, waxa ku sufeysnaydna waa la wada ogaya. Khadiija khaas ahaan Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay Khadiija. Khaasana anaku dareen weyn baanu sii dareemaynaa, ma ogtahay, waxay bixisa naga baxday Khadiija. Ilaah u naxariisto Khadiija. Waxaan ka imid anuu Hargeysa. Khadiijana in badan waad iga aragteen miidiyaha anigoo ka hadlay Khadiija arrinteeda. Maantay dhimatayna, insha Allahu tacaala, Khadiija Maxamed Diiriye iloobi mayno.
Waxaa iyadoo u naxdo oo nugul daahe isagoo yaroo meel lagu tuuray ayay soo qaadatay, naaskeeda u daysay, gurigeeda ku haysa, way xanaanaynaysa. Ilaahay wuxuu ugu shafeeco qaadayaa intaa ummatal Maxamedka ay u adeegaysay buu Rabbiga awoodda ugu shafeeco qaadayaa Khadiija. Waxaana Rabbi uga baryaynaa, Ilaahow nafteedii weyda nebigeedii Maxamed aa ku bashir, sideedda janna albaabkooga Ilaahow u ballaq, nakar iyo nakir Ilaahow ka nabadgeli, cadaab alqabriga Ilaahow ka nabadgeli. Ilaahayow, Ilaah wadaa naga jeclaaday, annaguna waan aqoonsannahay, islaam baan nahay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Annagana khaatumada khayr Ilaahu noogu khatinadaa weynoo waaxide.